Ilaahay amarkiisa caadayba ii tahay. Salaad subax markii aan tukado waxaan waraystaa oon la hadlaa oon rabood ka qaadaa meel kasta oo ciidan jooga oo Koonfur Galbeeda, saraakiisha joogta. Xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Nin walbaba wax uu qabay iyo wax waagu u bariyay. Markii salaad subax la tukadaba, warbixintii ugu horreysay oo aan helay waxay ahayd tii Daynuuna iyo Brojetka inay xabad ku bilaabatay ciidamadii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka maanta oo farxad iyo sharafii ah, si kastay u badan yihiin iyo si kastay awood u leeyihiin, inay joogaan ciidamo geesiyaal ah oo dagaal yaqaano oo dhiiran, saraakiil wadaniyiin ah, wasiirka amniga uu hogaaminayo, inay meeshaas ay u jiifaan, qorshahoodana uu yahay inaysan mar dambe aysan Shabaab dambe uusan deegaanadan looga cararin loogana tegin ay tahay qorshihiisa. Marka waxa farxadda leh oon maanta aan rabo inaan bogaadiyo oon hambalyeeyo oon aada ugu faraxsanahay waxaa weeye, markaas salaad subax la tukanayo, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay. Nin walba meeshuu joogu ka orday, qof dilayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go-naashaha dadka ay ka go-an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa. Runtii waxayna tusaysaa oo inagu dhiiragelinaysaa oo ciidamada naftirkooda ay mar labaad ay u noqonaysaa sharaf kale sida loo garab taagan yahay. Oday dhaqan, dhalinyaro, askar, wasiiro, xildhibaano, shacab, 20 kilomitir yaa waxaa loo socday 20 daqiiqo, 18 kilomitir, 20 kilomitir ay jirtaa meesha lagu dagaalamayo. Waxaa loo socday 20 daqiiqo, nus saac yaa lagu tegay. Kii baabuur watay iyo kii ordaayay, nin walba meeshuu soo istaagay. Taasaa marka yaa waxay tahay wax lagu farxo, waxay tahay wax la bogaadiyo, waxay tahay wax rajo ah oo qurux badan inay muuqato, waxay tahay wax maxay ahaydee lagu faano maanta inay dhaceen.